Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii saddexaad uu weli shirka uu ka socdo waddankaasi Masar, gaar ahaan magaalada Sharm Sheekh. Haddaba khilaaf aad u weyn ayaa maanta shirkaasi ka dhacay kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay gudbiyeen liiska ay doonayaan in xabsiyada Israa'iil laga soo daayo, arrinkaas oo run ahaantii Israa'iil si qayaxan wufuudooda ay u diideen. Haddaba Israa'iil maxay tahay sababta ay ku diidan tahay liiskan iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo gudbiyeen, iyadoo aan la soconno dhowr khilaaf oo kale oo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin in iska caabinta Falastiiniyiinta hubka ay dhigaan, iska caabinta Falastiiniyiinta saraakiishooda ay isaga baxaan marinka Gaza, sidaasi oo kalena aysan marnaba qayb ka noqon doonin magaaladan Gaza maamulkeeda? Iyadoo khilaafkaas uu jiray ayaa run ahaantii waxaa soo baxaysa maanta liiskan iska caabinta Falastiiniyiinta ay u gudbiyeen dhanka Israa'iil in loo arko Israa'iil inay hadda heshay marmarsiyihii koowaad ay yani ugu bixi lahayd shirkan oo lagu doonayo in xasuuqa marinka Gaza ay ka wado Israa'iil in lagu soo gabagabeeyo. Intaan arrinkaas ka hadlin, run ahaantii sidaan la socon, madaxweyne Donald Trump qodobadii uu soo jeediyey ee dhowr iyo labaatanka qodob ee uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in iska caabinta Falastiiniyiinta loo sii dayn doono ama Falastiiniyiinta loo sii dayn doono 305 qof oo 250 ka mid ah ay ku xukuman yihiin xukumo aad u adadag oo daa'in ah. Sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiintana laga doonayo in ay sii daayaan 20-ka qof ee Israa'iil ay aaminsan tahay inay nool yihiin iyo sidaasoo kale 28-ka qof ee kuwa meydka ah. Waa aragtidii madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey. Marka run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta xaq ayay u leeyihiin marka aad fiiriso aragtidii madaxweyne Donald Trump ee 250-ka qof ee xabsiyada ad adag ku xiran, ee xabsiyada aadka u xukunka adag, inay ku darsadaan liiska iyaga dadka ay doonayaan, arrinkaasoo Israa'iil si qayaxan ay u diiday. Haddaba waxyaabaha laisku khilaafay maxaa ka mid ah? Khilaafka ugu weyn run ahaantii waxaa ka mid ah Xamaas waxay dalbanayaan in lagu daro liiska dadka la soo daynayo hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil ku jira, oo uu ka mid yahay Marwan Barquuti. Marwan Barquuti oo ah hogaamiyaha ururkan Fatax ayaa iska caabinta Falastiiniyiinta guud ahaanba waxay isku raaceen in la soo daayo. Sidaan la soconno, iska caabinta Falastiiniyiinta waa ururo kala duwan, qaarkood kuwo aanan is arki karin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyo ururkan Fatax oo ku dagaalamay gudaha marinka Gaza. Welibana iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay ku guulaysteen marinka Gaza inay ka soo saaraan ururkan loo yaqaano Fatax oo hadda Daanta Galbeed yani ku jira. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta guud ahaanba waxay isku waafaqeen Marwan Barquuti inuu ka duwan yahay aragti ahaan, ka wadanisan yahay ururka Fatax, yani madaxdooda guud ahaanba. Sidaas darteedna waxay isku waafaqeen in horta marka koowaad Marwan Barquuti xabsiga Israa'iil laga soo daayo. Sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta dadkii ay dalbadeen oo dhanka Israa'iil ay ka codsadeen waxaa ka mid ah Axmed Sacdaad, nin lagu magacaabo oo ah xogayaha guud ee Jabhadda Shacabka loo yaqaan. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah Cabdulaahi Barquuti, Ibraahim Xaamid, Xasan Salaama oo yacni ka tirsan hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrinkan oo run ahaantii Israa'iil, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu, qaraacan weyn ku noqotay. Haddii aan dib ugu laabanno yacni 2011-kii, iska caabinta Falastiiniyiinta dharbaxyo kulul ayay ku dhufteen oofaarkii Netanyahu markii ay yacni ay dalbadeen in loo soo daayo 1000 qof iyo wadartood oo dadka Falastiiniyiinta oo ka mid ahaa Yaxya Sinwaar inay ku bedeshaan hal askari oo lagu magacaabay Gilaad Shilaad. Marka Netanyahu dharbaxyadaasi 2011-kii lagu dhuftay ayuu hadda dib usoo xasuustay. Wuxuu isleeyahay haddii hadda la sii daayo Marwan Barquuti iyo hogaamiyaasha kale, amay kugu noqdaan sidii Yaxya Sinwaar uu kugu noqday oo kale. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana yacni tiirkaas ayay ku dhegeen. Israa'iil iyadana hadda waxay taagan tahay suurtagal maahan inaynu sii dayno. Marka run ahaantii Israa'iil si cad ayay u diiday magacyadan in lagu daro liiska la soo daynayo ee iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo dalbadeen. Haddaba nuxurka muranka maanta soo banbaxay muxuu yahay? Nuxurkan run ahaantii ma ahan muran ku saabsan maxaabiista isweydaarsiga. Sidaasi oo kale waa arrin sumadeed oo dhanka siyaasadeed iyo mid awoodeed. Run ahaantii Xamaas haddii ay ku guulaysato in ay gacantay ku dhigaan hogaamiyaashan ay liiska ay codsadeen, Israa'iil run ahaantii waxay u aragtaa yacni guuldaro siyaasadeed oo aad u weyn. Waa dhanka Israa'iil.
Sidaas oo kale iska cabinta Falastiiniyiinta iyagana haddii dadkan ay helaan, waxay u arkaan in guul siyaasadeed iyo mid awoodeed inay gaareen. Marka Israa'iil waxay istusaysaa intii dharbaxyo labaad ay idinku dhici lahayd, yacni ha noqoto arrinkii shirkan uu ku burburi lahaa. Dhanka kale, iska cabinta Falastiiniyiinta qodobka kale ay codsadeen oo shirka ku jira waxaa ka mid ah in la yacni lagu soo wareejiyo meydadka Yaxya Sinwaar iyo sidaas oo kale walaalkiisa Maxamed Sinwaar. Arrinkaas oo run ahaantii oo faarkii Netanyahu gaashaanka ugu duruuray oo taagan yahay marnaba suurtagal ma ahan Yaxya Sinwaar meydkiisa iyo walaalkiisa inaan idinku wareejino. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa in Israa'iil meydkii Yaxya Sinwaar xitaa maskaxdiisii qalin ay ku sameeyeen. Arrinkan oo run ahaantii Israa'iil ama dadka Yuhuudda caan ay ku yihiin. Waxaa la sheegaa Israa'iiliyiinta yacni markii ay qabtaan dadka Falastiiniyiinta meydadkooda, yacni qeybo badan oo xubnahooda ka mid a inay la baxaan. Laakiin Yaxya Sinwaar hadda waa uu kaga duwan yahay sida la sheegayo. Yaxya Sinwaar maskaxdiisa ayay baaritaan ay kula dhaqaaqeen ayaa la leeyahay. Waxay fiirinayaan ninkan caqliyaddii uu ku keenay ama sidii uu u degay shaxdii marinka Gaza ee weerarka ugu soo qaaday. Arrinkan ma ahan arrin cusub oo waxaan la soconnaa taariikhda ku xusan ninkii lagu magacaabi jiray Albert Einstein. Albert Einstein markii uu geeriyooday, yacni Yuhuuddi waxay yidhaahdeen ninkan horta yaan iska aasin oo aynu fiirino caqliyadda ama maskaxdiisa ku jirta in uu ka duwan yahay middeena oo kale. Markii ay qaliin ay ku sameeyeen oo maskaxdiisa ay fiiriyeen, waxay ogaadeen yacni intii maskaxdeena kilogaraamka ay tahay in lamida inay ku jirto, intii keebala ay maskaxdeena ku jirta in lamida inay ku jirto. Marka yacni waxay garteen waxa keliya oo yani uu kaga duwanaa dadka kale inay tahay dadaal iyo sidii markaas hare ay habeenba uu guul u gaari lahaa. Mid taa lamida ayaa hadda lasoo warinayaa in Yaxya Sinwaar ay ku sameeyeen. Marka run ahaantii qodobadan waxay noqon doonaan qodobadii Israa'iil ay hadda ay ku doonayso marmarsiyaha ay ugu bixi lahayd marinka Gaza, maadaama Israa'iil yacni maradeeda ay meelna aysan u xirmin, yacni sidaba Alla weyne Qur-aanka Kariimka uu inoogu sheegay inaysan ballan iyo xadiba lahayn. Marka run ahaantii arrinkan waxay noqon doontaa arrimaha ugu ad adag ee shirkan looga hadli doono. Wafdigii uu hogaaminayay u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe dalkaasi Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump Jared Kushner iyagana waxay gaareen waddankaasi Masar, gaar ahaan Sharm Sheekh, iyagoo qayb ka noqon doona xaaladan murunka isqaqabsiga ee ka jira shirkaas ka socda waddankaasi Masar. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkaa idinkula soo wadaagi doonaa biidni Illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.